Waa sagaal weeye nimanka la keenayo maxkamadda. Garsooraha la keenayo magacyadoodu waa sagaal. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cabdiraxmaan Caraale ina Jabuutaawi, Ceegaag Cabdiraxmaan Caraale ina Jabuutaawi, waa walaalkii, waa Ceegaag, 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 waa walaalkii, waa Caraale. Waa Ceegaag Cabdiraxmaan Caraale, waa ina Jabuutaawi, isaguna waa walaalkii wey. Maxaa Jabuutaawi waa walaalkii. Waa labo wey, waa Maxamed iyo Ceegaag Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Ninka la yiraahdo lambar 3 waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi ina Cabdi Biriq. Lambar 4, Maxamuud Ibraahim Caraale Omar.
Waa Tuubo, Tuubo, Tuubo.
Waa Tuubo, haa. Lambar 5, Cabdi Jaamac Digaag, kama garanaya isagana. Lambar 6, Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Lambar 7, Maxamed Cabdinuur. Lambar 8, Cabdi Darwiish Cilmi Ciid. 9, Jaamac Aadan Maxamuud Cabdi Jafey Janafi, Janafi miyaa la yidhahdaa?
Ku soco.
Miyaa la gara kaana ma garanaysaa? Waa sagaalka weeye.
Cabdi Darwiish, Cabdi Qaadwale, waa qaadwalayaashii qaarkood kolley niyo saddex horta welba Jabuutaawi iyo kii Bahar Sabe gudoomiyaha ahaa afar iyo kaa Nuur Axmed iyo Cabdi Darwiish, shantaas waa gartay horta.
Ha, marka maxkamaddu waxay leedahay eedeysanayaasha oo kasoo kuwaas oo eedeysanayaal u ah dowladda ayaa lagu dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada eedeysane ee kale ah ciidanka amniga haddii aynan deg deg waa haa laba maqan, waa taliyihii guud, laba eedeysana maqan, waxa maqan
Waa labadee?
Waa ninka horta nin waa ninka taliyihii ciidanka ee ii sheegeen, mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, odaygii kii ugaadhyahantii markii ugaadhyahan ii sheegtay Gubadley.
Haa, jarankii.
Gubadda wuu cararastay, igu yidhi Taleex buu aada jiiro habeen hore Taleex.
Talax boolis baa joogaysa baa.
Haa, ku soco.
Ha, marka waxay leeyihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh labada eedeysane Gubadle weeye eedeysane, magacyadooda may soo qorin.
Dee Camey iyo Gubadle waa labadaa dee.
Ha, koley hadduu de Taleex aaday, Taleex boolis.
In Cumar Camey waaranti baa loo jira hadduu dalka soo gala in la qabto.
Ma in Cumar Camey Nairobi uu aaday baa lagu leeyahay hadda qaar dadku qaar ma garata waa ka baxay meeshii Garow ahayd. Marka isaga waa la isagu de weligiina ma iman Laascaanoodna dee u malaymaayo inuu mar dambe kusoo laabanaya. Hawshu uu rabayna way u fuli weyday, dee wuxuu arkay inaan waxba ka shaqeynayn oo dee xaalad.
Marka sagaalka nin maxay ku eedeysan yihiin?
Gubadle Taleex hadduu aado waa lagu soo qabanayaa, meel looma baxsan karo, waa lasoo qabanaya.
De
Maxaa lagu eedeeya jirow nimanka? Maxaa ku dul qoran warqadda korka akhri?
Waxaa lagu eedeeyey in horta dhibaato ay ka geysteen ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay toddoba eedeysane oo loo haysto fal amni darra ah 29kii bishii Agosto, saacaddu markii ay ahayd 1:25. Waa kiiski weeye, waa kiiskaas. Waxaan u maleynayaa UK waa kiiskii weerarka ee dee hoteelka.
Anaa ogaayo, maqlayay nimanka
Ha, maya, kuwaas waa shacabka iyaga mar hore lasoo xidhxidhay, waa ina Jabuutaa, waa ninka xoogaa yar loo yar hakinaya.
Maya, iyaga laftirkooda kuwa kale falkii habeenkii dhacay gaalkan wiilashu ku dhimanayaan ayaa giddigood kole inta badan oo aan garanayo hadallada, inta badan oo aan garanayo meesha laga yeedhiyey waa kiiskaasaa loo haystaa. Intooda badan waa kiiskaasi ku jireen sida la sheegayo. Marka intaasaan ogahay kole intooda badan kiiskaas weeye kiis.
Oo qaranku waa shaqaynaya, qaranku waa dhaqaaqay.
Laakiin kiis kaloo ka baxsan oo gaar oo nimankani galeen ma jire. Kiiskan ina Jabuutaawi waa lagu weheliyey, kiis buu ahaa abaabulan oo laga soo tashaday oo aan reer qura ahayn oo dad badan oo kala gegedisani ku jiraan oo raggan oo dhan waa kala reer reer. Marka kiiskaasuu ahaa.
Waa Ilaahayna ha ku guuleeyo, waana lasoo wada qabanaya insha Allah.
Ha, marka waxaan rabaa inaan UK u sheego dadka qaar waxay leeyihiin waa nasiib daro Maxamed Abuutaawi in lagu xuray Firdhiyuu rabay inuu la tartamo. Waxaa meesha ku qoran ilmo Caraale, ree Caraale ah oo labaduba walaalaa yihiin, waa Ceegaag Cabdiraxmaan Caraale iyo Maxamed Cabdiraxmaan Caraale, waa walaalo weeye. Waa Maxamed Jabuutaawi walaalkey, waa ku xidhan yihiin labaduba. Marka Firdhiye dee dadkaba weynaa kuwa la tartamayay, laakiin Maxamed Jabuutaawi wuxuu uu isku dayey fal dembi weyn oo ah in kuwa dilka ku xukuman ah in sidii kuwa loo dilay ee basaasiintaha loo dilo buu ku dhaqaaqa. Marka saasaaba sharciga dee maxkamadda loogu keenayaaba oo la rabaaba in loogu khafiifiyaba. Marka Maxamed Jabuutaawi cid ku haysataa ma jirto. Hebel buu la tartami waaye iyo tartanna meesha ma yaallo. Jaahilnimada iyo waxa ciyaalku qorayaan iyo dadka qolol hadda qaar baad arkaysa qolol kasoo furiyo wax ina yari leeyahay caawo dhan. Marka meeshan dad baa ku wada xidhan, waxaa magacyada aad arkaysa rag waaweyn baa ku jira oo Maxamed Jabuutaawi ka waaweyn. Marka ragga baxsaday ee saraakiisha Gubadle ugu horeeya, Gubadle soo ma ogid hadda ka hor in qolyo dhakabalaadha ay u ilduuftay UK? Ma ka waraysaa?
Gubadle waa doorashada dhibada Gubadle maxkamad loo
Ninkii ugu horreeyey ee maamulku xidhay ee rabay inuu xidho ee furinta ciidanka darti uga soo baxay, warma ka haysa Gubadle in hadda ka hor ciidan sooba dareereenba inta la yiri Gubadle xidhay?
Gubadle waa ninka yiri isagoo taliyaha ciidanka daraawiishtaana ee SC.
Burada jiir 24 saacadood xoog baa lagula baxay isaga, kiiskaasaa u meelyaalba oo gaar u ah. Laba gaari Ha, laba gaari oo technical xoog kala baxay oo guutadiisii ah.
Yaa xoog uga saaray?
Maxaa dhacay? Kiiskaasi waa 2 sano ka hor buu gala, waa u reesto, weli waa la raadinayay ilaa xilligaa.
Mee Gubadle waaba nin waalan bu Gubadle.
Ninka xidhay buu kuu sheega taliyuu wiil yar taliyuu yahay.
Gubadle waaba ninka yiri jamaahiirta shaqa lama siinin, waxa meesha lagu hayo dad gaar ah wata, wali waalan bu Gubadle.
Wax warqad ku qoran buu ninku akhriyey.
Inta kale waa loo soo dhiibay.
Dadka waxan waa loo soo dhiibay xadhigan diiran. Horta dadka horta waa inay mid fahmaan, waxaan horta inqilaab dadban bay ahayd, laakiin waa laga hortegey, waxaana ku cadaynaya.
Horta Gubadle ma taqaanin? Gubadle waa inaad deni.
UK.
Waa reer Garowge.
Haa, hawdo.
Adeer, inamada yar meesha ku jira, arrinta ciidamaha ka baxay, arrinta ciidamada faraha kala baxay, ciidamada soo dareeray iyo waxa laga hadlayo joojiya.
Annaga gelnay, anagu iyagaa galeen. Hal wax horta dadku waa inay fahmaan, waxaan horta waxaa
Mar horaa laga hadlayaa muudgalana dhaniyo odayaashan.
Mood galinaya ciidanka iyagaa dembiga galo oo ku faano yidhi darajada brigade general baanu xidhannahay, waxaanu doonana waa samaynana.
War arrinta ciidamada faraha kala baxnay barga jira waxaan
Adeerow kama baxan naga galmud bilaahi aleeg ciidan lahayn, ciidan waxaa kama ogid annagaa ciidane. Maxaa ciidan ka ogta adigu? Haa, qof digtoonow dibi jeeso eeg.
22 wataa.
UK muudka iga daa, inamadan arrinta ciidamada faraha kala baxeen, please.
Warniyow.
Anigu mood maa ku galay.
Na UK 22 buu wataa, markaasuu wuxuu leeyahay ciidan baa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waa waa hore, waxaan ka hadlana waa hore weeye, xataa wax haddaa maaha, waa 2 sano ka hor.
Qayb baa niyow maya laba shalay wax ka maqlaan dhegta dadka aadaniga. Horta waxan waa la soo abaabulay. Fiiri, sagaal ninna ma aha, ka fara badan inay ka badan tahan aaminsana. Dhinacyada ka imanayaanna waad garan kartaa, ganacsatadii qayb baa kaga jirta, kuwii darajooyinka ciidanka lahaa qayb baa kaga jira, siyaasiyiintii hore Puntland ugu soo shaqaysay qayb baa kaga jira. Inuu wax sheegan balaynayna bay ahayd, waana la ogaa, telefoonadooda la wada dhegeysan jiray, annagaa og kulligood waxay iskula hadlaan. Marka dadka dhahaya
Had sagaal baa la socota soo maaha marka Yunus?
Sagaal baa lasoo qabtay inaad kuwo kalena waaran baa bedla ka mida ina waxaa ka mida kii nacaskaa ii sheeg habeenkii loo hadlayay gulaan wixii muxuu ahaa gacmay camay gulaan u ekaa. Waxaa ka mida in xataa ragkaa la baarayo ganacsataa, laakiin CID da ka hor dhici mayno warbixinteeda, hawshu waa socotaa. Marka dadkan telefoonada la waalwaalanayo ee dhahaya hebel baa hebel musharaxa looga reebayey, musharax hadduu qofku yahay oo dalkan iyo dadkan lexjaalo ka qabo, habeen madow ma dheheen halkaasaan weerarayaa, waxaan raba ka samaynayaa. Marka baashu way fara badan tahay. Kuwa hore oo aan sagaalkana ahayn aan waaran u go'in oo la qabto xidhiidhba waa jiraan oo in taarwale ka mid yahay oo dhowra iyaguna. Marka waxaas
Wararta Yonisow, waxaan kuu sheegayaa in adeer waxaa jirtay horta niyow ninkan waa nin nasiib daran, ninkan ina Jabuutaawi.
Waa nin nasiib daran, haddana nasiib badan.
Ninkii ugu hawsha yaraa buu ahaa. Meeshan waxaa jiray guruub abaabulan oo fara badan oo reer walba leh. Sheekadani ma aha dadka waxay sheekadani waxay ahayd inqilaab dowladeed.
Inqilaab waka, of course, ninkaasaa fahansan inqilaab weyn bay.
Inqilaab waxaana lala sugayey sheekadan doorashada lala sugayey oo waxaa la rabay eeg maalinta ay ugu xuntahay, waayo Firdhiyo gurigiisa iska jooga dee haddii la weeraro oo maalin baxbada laisku ridi lahaa waxa la odhan lahaa dee waa wax iska dhammaaday. Laakiin doorashada yaa indhaha ku haya? Ummad oo dhan baa indhaha ku haysa, ummad oo dhan, waayo qof waliba dee meeshiisu ka daawanayay.
Meeqad weyn buu galay Jabuuti habeenkii doorashada inuu leerkii dambe magaalada qalqaleeyo.
Marka day waxaa la rabay inqilaabkaasi hadduu markaa dhici lahaa oo doorashadu sidaa maalintaas ku burburi lahayd, waxay noqon lahayd dee inqilaabkii waa hirgalay bay noqon lahayd. Marka ina Jabuutaawi dadkan meesha ku jira oo weliba anu aan dad badan garanayo, ninkii ugu maskiinsanaa buu ahaa. Laakiin isaga maxaa lagaga faa'iidaystay? Baahidaa lagaga faa'iidaystay ah dowladdaa lagaa reebay. Ma garateen? Maadaama aan lagana maarmi karin uu yahay nin hubna haysta, dhaqaalana haysta.
Lagu awrkacsan.
Haa, isagu waa ugu maskiinsan yahay mishanka ragga ka dambeeyey, isaga ninka ugu maskiinsanaa buu ahaa. Anigu waan ogahay, dad badan waadna ogaan doontaan. Marka meeshan ma aydan fahmayn. Marka waxa weeye waxan oo dhan.
Hooyo Jabuuti wax ma qariyo, bari mar kale soo oranaya dhiiqadaa niman baa igeliya kuwaas aan Ilaahay ku ogahay.
Haa, marka haddaad maqli weydid welibana Jabuuta wax ma qariyo.
Jabuuti wax ma qariyo.
Waxaa maqariya maalin dhow haddaad maqli weydid. Annaga maalin baa xasuustaa odayaasha qayb baan waxba qarin. Qolo odayaala baa maalin inta la ururiyey oo kuwa ururiyey bay qaad u qaadeen moogta. Markaasay waxay idhaahdeen TV-ga ka hadlo oo waxaad tidhahdaan ninkaasi waa sidaa, nin mas-uula oo Dhulbahantaha ka mida. Marka khaatumadu ma jirinba. Kadib odayaashii way sameeyeen. Hadhow baa oday leeyihi war arrintaasaa samayseen, ninkii mas-uulkaabaa soo hadlay, weliba nin muxtarim uu ahaa, war saasaa la yeelay, waa kan. Markaasuu waryaahe waa nala khaldaye. Hadhow baa la yidhi odayaashan leede hadda iska koofiyadaha qaato, reer baadiyaha waa la waalay moogta. Markaasaa misna la yidhi dib u fadhiista meeshii. Waa laydinka duubayaa. Waa soo fadhiisteen. Markaasuu wuxuu yidhi war maalintii dhoweed arrinaana ka fiirsan baanu nidhi. Oday baa yidhi marka saacad baan qoslay. Marka maalin dhow waxaad maqli doontaa ina Jabuutaawi oo leh arrintan anigu ma rabine, arrintan hawl kale ahayd waa la geliyey. Marka bal idinku arrintaa waa ogaan doontaan. Arrintaasi waxay ahayd inqilaab.
Ee Jabuuti weli ma qariyaa kuwa ugu dhahaya.
Haa, inqilaab dowladeed bay ahayd kuna socda.
Wararta hal su'aal baan weydiinaya dadka kale aan siinayna. Ciqaabta eeg, ciqaabtaynu wajahayna, ciqaabta nooca dadka noocana ama kiis noocana ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Dastuurku muxuu ka qabaa xeerka ciqaabta yaa akhriyey? Ma dilba, ma xabsi daa'imba, ma xukun waqti leba? Ii sheega.
Meeshan cilis dili maysa, dhowr bilood bu xidhnaanaya, waa la soo daynayaa.
Dhowrka bilood, 6 bilood waxaa qofka cyber security qaybta maxaan ku ii sheeg, ii sheeg qaybta internetka qofkii dembi ka galaa 6 bilooda, laakiin dembigan waa dembi weyn, dad baa media moogta fahan. Marka dadkan
Habeenkii hadduu isagu badbaado buris haddii habeenkii isaga la dili lahaa.
Ma waalantahay dee? Haa, xabad miyaa ka taqaana habeen joogto leerka lasu dansaday niyo? Ama dadka waxaan qabaa xabsi daa'im inay noqonayaan, sababtoo haddii aan ciqaab weyn aysan ahayn dee waxa laga soo qabqabanayaaba iskaba yarba, laakiin weli iimaan cadda ilaa
Xaajigu xajkana waa tegay, ha loo fududeeyo gabadha lasti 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 inantii lasti mashquul.
Ahlan ahlan ahlan, sorry, waan yaro mashquulay. Waxaan doonayay in horta dhammaan waa idin salaamayaa, Nini iyo UK iyo Jir iyo inamadoo dhan, dadka golahoo dhan. Okay, subjectka meesha saaran ina Jabuutaawi, horta maalinba meel bay maraysaa, maalinba meel bay maraysaayo. Maxaa la yidhahdaa, maanta haddii intay dowladda amar ay bixiso ay inamo iyo qabaal iyo adduun iyo booliis iyo militariba layska horgeeyo, horta de waad garan kartaan waxa meesha haddaynu generally Soomaalina iska nahay, maxaa la yihahdaa, iyo xoogaa reerihii dhiigga kululaanana iska nahay, cawaaqibka kasoo bixi kara qof walba horta wuu iska fahmi karaa. Laakiin maanta marba meel bay kuu marisaayo, sida ugu dhibka yar aada lugtaada meesha mataqaanaa qodaxda iyo xananka ugala bixi kartid baa the best la sameeyey. Marka wallahi garaadada waa maalinba maalintay adag tahay unbay kolley horta hawshan kale waxayn jireen. Marka dowladda waa heer waxaa la gaari doonaa waraaq La yidhaahdo, la qoro qofka la yidhaahdo, "You've been summoned by the court or by the local police." Marka maalin baa la gaari doonaa, insha Allah. Laakiin wallahi waa guul weyn, waa guul weyn oo Jabuutaawen in la tuso. And anigu wallahi I'm a big fan. I like him. I think he is one of the mataqaana dadka iga qosliye weeyaan, mataqaana markuu hadaladiisa iyo waa waxyaalahan aad daawaday ka mid tahay. Laakiin it doesn't mean inuu ka weyn yahay sharciga iyo dowladdaba. Marka maalin basay mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, baa loo dhutiyaaye. Maanta the best wallahi result baa soo baxday, maasha Allah. Dhinaca kalena waa la gaadhaya. Hambalyaa aniga odhan lahaa garaadada garaad mataqaanaa mideeyana aad iyo aad baan ugu mahadinaya, ugu bogaadinaya inuu role weyn ka ciyaaray as usual. Marka wallahi waa heer sare. Haye, muudka idin galeeya.
Hawda soo dhowaa wiil hoogow mise wiil keligii wiilow muurigal kun wiiloo ka fiican baa jirta. Soo dhawow hawdo.
Uyuu yahay kayga fiican.
War kuwa kaa fiican baa korkaaga saaran.
Inadeero, iga raali noqo.
Ina camis.
Inadeer, iga raali noqo. Wax one thing baan rabaa inaan ku darsado. UK saaxiibka libaaxa laas qoray ama naga qabo ama ha sii fadhiyo sida wax loogu sheego. Labada mi orodka hore iyo orodka dambe ha kala joojiyo.
Maxaa ku dhacay minte?
May, libaaxa laas qoray baan ku yidhi, intuu meesha ku hunqaaco saaxiibka abuu cararaa ama ha fadhiyo ama
Libaax qoray caan in laga dhurareero dansan libaax looma diri kacaana noqon waaye. Rubaantu rabaa in kusoo cabaxaan u hore sheeg. Reerkii baa shiid ku noqdo, libaaxyo ku garaaci waayeen, odaga caan bay ka dhigi waayeen.
Libaax laas qoray waa la iska dhegeystaa, Dhulbaantu waa la yaabanay libaax laas qoray.
5 daqiiqa midda kale waa miyadan baran libaaxaas qoray, aniga hiidkayga maba gaarin.
Ma waxba kuma dhex jiraan baba dee cilmi iyo caqli.
Anigu wallahi waa iska dhegeystaa, wallahi waa
Waan buu sameeyaa xataa reerku sheeganaya inuu yahay inuu ma qabo.
Wuxuu sheegaba ma jirtaba, bal u fiirsada, xataa laba kelmadood iskuma hagaajin karo. Si uu joogo leeyahay Somaliland way fiican tahay, Puntland way fiican tahay, miduu yahay buu ku wareeray xataa.